Dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaanu ka soconay qayb naga mida. Ujeedada shirka ama kulanka iyagaas wuxuu ahaa miisaaniyadda qaranka oo marxalada aada iyo aada u fara badan soo martay, iminka ilaa 5-6 bilood laga soo shaqaynayey, hadday tahay siyaasadda guud iyo haddii ay tahay miisaaniyadda lafteeda beeshishkeeda iyo sida ma garanaysa haddii ay u kala baxayso. Marka hawshu waa kala qaybsan tahay. Haddaanu golaha wakiil nahay waanu ka qayb gallay siyaasadda guuda hore markii miisaaniyadda loo sameynayey. Intaa wixii ku xigayna wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo cidda kale ay khuseyso ee adraafta ee dee miisaaniyaddanu ay khuseyso ayaa iyaguna isa soo arkayay muddo dhowr bilooda oo weliba ay soo dadaalayeen xaqiiqatan. Dabeetana golaha wakiiladaa la keenaa. Markaa sorry, waxaa lasoo mariyaa golaha wasiirada, dabeetana golaha wakiiladaa keena. Golaha wakiiladuna anagu noo soo gudbiyaa inaanu soo eegno. Marka annagu iminka dhowrkii casho u dambeeyey waanu eegaynay miisaaniyadda, wixii aan nooga soo baxay ayaanu maanta u yeedhnay wasaaradda inaanu ka wada hadallo, isla eegno. Waanaanu ka heshiinay, meel wacan baananu dhignay, alxamdulilah. Iyagana aada iyo aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay mar walba sida fiican ay golahan ula shaqeynayaan, waan uga mahad celinayaa. Tallaabada xigtaana waxay noqonaysaa inaanu golaha wakiilada markaa annagu aanu horgeyno, annagoo warbixin ka siinanaa intii ay soo martay iyo halkii wasaaraddu soo martay oo dhan ayaanu horgeyn doonaa. Tallaabadaasaa u dambayso golaha wakiiladu ay ansixin doonaan insha Allah bismillahi alkariim, ay ka doodaan ama hadday ka doodaan iyo haddaanay ka doodanba iyagay jirtaa. Laakiin annaga waxaa weye waajibkaygu inaanu horgeynaa oo wixii u dambeeyey ee annaga iyo wasaaraddu aanu kusoo heshiinay ku wada hadalnay inaanu horgeyno. Iyagana mar labaad baan aada iyo aada ugu mahad celinayaa wada shaqaynta wanaagsan ay nala shaqeeyaan ee mar walba magaranaysa eeganka u yihiin iyaguna in aanu is aragno oo danta qaranka aanu ka wada shaqeyno. Aada iyo aad baan umahadsantahay idinku.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada ee u qaabilsan dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maaliyadda, mudane Cumar, iyo xildhibaanada kale ee ka tirsan isla guddidan iyo howlwadeennada kale ee guddida la shaqeeya, saxaafadda iyo dhammaantiin, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Arrintana waa arrin dastuuriya. Arrinta dastuuriga ahna cid waliba waajibaadkeeda xaggeeda kaga aadan bay tahay inay ka qayb qaadato islamarkaana fuliso. Annaguna waajib qaran ayaanu fulinaynay. Miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii 26aad ee dalku yeesho. Nidaam iyo habjaranjaro dhowr ah bay soo martaa. Golihii wasiiraday soo martay oon falanqaynay, wada hadalnay, isqancinay, kadib u codaynay. Golihii baarlamaankay timi, u sharaxnay, su-aalo badan naga weydiiyey. Golaha guddi hoosaadka u qaabilsan golaha wakiilada ayay miisaaniyadda inay ka naaqishaan oo lafaguraan oo dhinac walba ka eegaan, kadib wixii ay hayeen dhinacooda ah iyo wixii cidibo soo gudbisay baan si fiican isula eegnay, ka wada hadalnay, meel fiicanna waan isla dhignay. Marka horena samaynta miisaaniyadda iyo siyaasaddeeda iyo barbilowgooda qeyb bay ka ahaayeen, iminkana ansixinteedana qeybta ugu muhiimsan bay ka mid yihiin, isla marka ka warhaynteeda iyo dabagelkeedana qeyb bay ka noqon doonaan. Aada iyo aad baan guddida iyo guud ahaan golaha wakiilada, shir guddoonka golaha wakiilada, guddidan aanu wada shaqeyno, guddida kale ka hortaga ku-tarfalka hantida qaranka ee Public Accountability Committee-ga, iyaga laftooda dhammaantood aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya sida wanaagsan aanu wada shaqeynayno. Dhammaantayna waxa aanu fulinaynay qodobo dastuuri ah oo sharciga ku xardhan. Dowladdana sidaa la socotaan uu ka yahay madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa ah sarreynta sharciga iyo in sharci lagu wada shaqeeyo. Insha Allah bismillaahi kariim waxaan ku shaqayn doonaa oo aan socodsiin doonaa, aan wadi doonaa, ballan qaadaynaa in aanu mar walba ku taagnaano sharciga sarreyntiisa, sharciga ku shaqayntiisa, sharciga hirgelintiisa, sharciga fulintiisa. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.